Waa ko safaylelan baare inta dhoona gaaytay shaqada safaylelan baare. Udo lama tufa laga shal fiiriye kuwa ungool, kuwa maytal ka fiiriye, kuwa munyuga laga fiiriye, way shal fiiriye, was dhagaaje, was wuri.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamiin iyo maalin teegan intii u dafaacaan dalyoy dadyo. Waana mayb waa ururka dhalinyarada ku dhisan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku kooban yihiin balaan i magal yamaybayo surinyiin jidatela ku galow magaalada Xudur, iyadoona qof kasta ha galow magaalada Xudur iyo baaritiinka sameeyaan, walow taasnan dheerta lanki ku bahow magaaladan iyo saasaatow baaritiinka sameeyaan. Geekamay baanan kuur galaayay sidii oon shaqeeyaan yamay baan ogaaday intii oo kaalin muhiim ay ku qaadahayaan sugowka amniga, iyadoona iyo baaq andareen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii oo helideerta alaabtii walaalka baaray oo ku saayidaas intii ogaadaan lanka dhibaatada wadi lanka kale. Saasaatoo ururka dhalinyarada yamay baa kaalin weyn iyo ku sii hayana sugowka amniga ciidanka booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoona bulshada ku nool magaalada Xudur dhammaantii oo eeyin haanoo ku horjeedsaday adowga maleeshiyada Al-Shabaab. Waanu haanoo kumada ee dhalinyarada oona geeka ka booqday heliyo ka gudi jareen hooliyo shaqa yamaba inku sheekoyeena sidii oon shaqeeyaan.
Iftiin Maxamed Cabdiraxmaan leeyahay, wali ku socday ururka haweenka, macnaha una iyo guddi xaafadeedka iyo ururka dhalinyarada iyo booliiska kulli wada shaqeeyahayn, wada shaqeyn faylan maamulkayn kulli, alxamdulilah. Way kale jarameyna raawis baartay anturo meel rooge tumi lama saaxa galay 5 sac barar oo bedelay aan ururka haweenka oo banaana meel gaadidka roogna leey ee meel raawis may kale codsada fadnay meelo meel dabeelo karsan ku solnay soo gabaade qalabun dadka baarnoon la ninsheena dowladda dhexdeeda Koonfur Galbeed ku codsada fadnay wal aqabada la kulmi saas muhiim leh. Haa, wada shaqeyn dadka macnaha aadeelin baare iyona wala eedan aaminsan wadankan daafadan eedan aaminsan wal aqabada ma kula kulmayno eedan iska.
Horta maaya meel Ahmed Hussein Umar yelere mayba ku tursana guddiga xaafadda Bulo. Mayban iraabti saadi mayba ko inta mate saadi tumila masa ibar mate le mara inta ko waan mayban bay inta mara shaqada amniga inta ku qayb qaado dadkii bulshada gaabkii inta shaqay fad amniga inta walay gudaha galow i walay ku muudo banaanka inta la shal fiiri walay muudo inta la baar muddo gaabka i hoolid inta la fiiri muddo inta mayba karooni ani aritoron aritan may baaras balanta baaras an may baaray meel migelka walay be gaariyaalka gurina walay ga hagalo baarini mudun boolistan ila roogtay mudun qaabkii wesli shaqeeye walay amniga intu ku jaro dhan wesla baare.
Habeenkii maalingaad surugna shaqayna magal male balaan male mayba balaangyaalka wedado dhilaanga ka shaqeeyayta yaaljaa ku tabaayta ini dadya dalka walan qobato diintii walan qobato nkooyayta may ku codsadaan dowladii dadkii maamulka ini walay una ka shaqeeyay fadne galab nagada saaniid nagatoy hub nagatoy ini ona siyan oo hani daryeelano maybua ni taakuleeyan.
Abdial Ibraahim, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.